Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn.
Kalfadhigii ugu horreeyay ee xildhibaanada golaha shacabka oo ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Maamulka Puntland oo Galmudug ku wareejisay gaadiid laga haystay dad rayid ah.
Faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxay dilal kala duwan oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug.
Midowda Afrika oo wakiil cusub u soo magacaabay Soomaaliya xilli xukuumadda Soomaaliya ay dhowaan cerisay wakiilkii hore.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo fariin ku aadan in la dardargeliyo howlaha waa markaasi shaqada baarlamaanka u diray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka.
Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karoon duhurnimadani ayaa noqonaya.
Meydadka ku dhowaad 1000 qof oo rayid ah oo laga helay caasimadda waddanka Ukraine ee Kiev.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegaystayaal, waxaad soo dhegaysateen warkii oo kooban duhurnimadan. Hadduu alla ka raali noqdo, waxaa halkan si wada jira idinkaga akhrin doona Yaasiin Cali Axmed iyo anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi. Taariikhda waxay ku haastaysan tahay 16-ka bisha afraad sanadka 2022-ka, maalinimo Sabdi ah.
Aynu ku bilownaya dhegeystayaal, kalfadhigii ugu horreeyay ee xildhibaanada golaha shacabka kuwooda shalay la dhaariyey ayaa ka soconaysa haatan magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaanadan ku sugan howlka ama markaasi xarunta xildhibaanada golaha shacabka ayaa markaasi gaaraya ilaa 200 oo xildhibaan oo ah kuwii shalay lagu dhaariyey teendhada Afisyooni ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ujeedka xildhibaanadan ayaa waxa uu yahay sidii loo sii dardargelin lahaa howlaha shaqo ee horyaala xildhibaanada iyo sidoo kale in markaasi la doorto sida ugu dhaqsiyaha badan guddoonka golaha shacabka oo haatan si ku meel gaar ah guddoomiye markaasi Dhabanacad loogu magacaabay. Maanta waxaa laga hadli doonaa saddex ajendo, kuwaas oo kala furitaanka aayadaha Qur-aanka Kariimka, ansixinta ajendaha, dhaarinta xildhibaanada, hadal jeedinta guddoomiyaha ku-meel gaarka ah iyo sidoo kale xildhibaan Cabdi waa markaasi waa xildhibaan Cabdisalaan Axmed Liibaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah qaybinta dastuurka, iyada oo qaybinta xeroosaadka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qaybinta habraaca ku-meel gaarka ah ee kala guurka baarlamaanka 10aad iyo sidoo kale baarlamaanka 11aad iyo sidoo kale xeroosaadka u gaarka ah doorashooyinka guddoomiyaha golaha shacabka iyo aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaano kala duwan oo markaasi ka mid ah kuwa maanta xaadiray. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambar, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo sidoo kale xildhibaano kale ayaa ka mid ahaa kuwii warbaahinta la hadlay.
Kulankaana waa kulankii ugu horreeyey ee dhaarta kadib baarlamaanka 11aad uu yeelanayo, waana kulan aan isleeyahay waxaa lagu xuli doonaa guddigii dooran lahaa guddoonka soo socda ee baarlamaanka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa. Waana kulan xasaasi ah, sidaad la socontaanba 14-kii bishaan Waxaa la soo dhaariyey xildhibaanada, waxaana qabsoomay kulankii wadajirka ay ugu horreeyey, iyadoo dalka laga soo gudbiyey buundo khatar ah. Waxaa la rajaynayay in boosteejadaas ama goobtaas meel aan ahayn uu istaagi doono. Waa ku faraxsanahay marka maanta inaan kulankii ugu horreeyey si rasmi baarlamaanku u yeesho, howlihiisa xasaasiga ama muhiimkaan ugu gudagala inaan joogno. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu usoo gabagabeeyo doorashada guddoonka baarlamaanka, kadibna la gudageli doono si dhaqsi aan ugu dhammaystiri doono doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wakhtina lama haysto, wax dib u dhaca iyo wax hadda ii sheegeen maxaan ku dhahaa daahana dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka uma aqbalayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowahay, waana mahadsantiin, waan salaama dhammaantiin. Maantay waxaan joognaa gole shacabka, waa maalintii noogu horreyso aan soo fadhiisanay. Wixii kale kulley howl hoo yimaada iyo wixii shaqo ah dibay noo jiraan. Maanta waa isu imaadkeena koowaad dee Alla idmo.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo baarlamaanka cusub ee baarlamaankii 11aad oo maanta noo furmay. Waxaan u hambalyaynayaa xildhibaanadii doorashadaas Ilaahay nasiibka u geliyey oo maanta halkan ku shirsan, iyo xildhibaanadii kuwa cusub iyo kuwa soo noqdayba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin kala fadhi baarlamaan oo noo furmay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, dalkeenna maanta dowladuu yeeshay. Waxaan rabaa oo aan mar walba jeclahay in hadallada deelqaafka ee faraha badan leh ee xanafta leh la joojiyo. Baarlamaankana waxaan ka codsanayaa inay waajibaadkooda dhabtaa ay gutaan, si muxuu ahaay hadallada muxuu ahaay kicinta iyo hadallada muxuu ahaay wax u dhimi kara qarannimadeena ee control dheeraada ay u yeeshaan. Waxaan rajaynayaa in baarlamaanka.
Codkaasi waxa uu ahaa qaar ka mid ah xildhibaanada ee golaha shacabka oo maanta yeeshay kulankoodii ugu horreeyey ee kala fadhiga baarlamaanka ee 11aad, waxaana ay ahaayeen qaar ka mid ah xildhibaanada ee golaha shacabka. Faahfaahiino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dilal siyaabo kala duwan ugu dhacay deegaano ka tirsan ah maamulka Galmudug.
Wararka inaga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dil loo geystay askari ka tirsanaa booliiska dowlad goboleedka Galmudug. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in askariga ka tirsanaa booliiska Galmudug uu dilka ugu geystay koontaroolka Faarax Koone ee magaalada Dhuusamareeb askari kale oo magaciisa lagu soo koobay Dhulaqo. Sidoo kale Eid Faa'id Maxamed oo ahaa askariga dilka ugu geystay midka kale ayaa isna sheegay inuu istoogtay, waxaana taasi dadkay ku abuurtay arrin argagax leh maadaama ay tahay arrin ku cusub deegaanada maamulka Galmudug. Wararka ayaa sheegaya in dilka ka hor askarta uu ka dhashay muran kooban oo soo kala dhex galay, islamarkaana sababay dhimashada labadaasi askari oo ka tirsanaa booliiska dowlad goboleedka Galmudug. Weli wax faahfaahina kama aysan bixin dhacdadani maamulka deegaanka iyo kan laamaha ammaanka ee Dhuusamareeb, balse waxaa lagu wadaa inay ka hadlaan iyadoo dadka ay dhacdadani. Gudoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka dalka waa gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Dhahde Thaabit Cabdi Maxamed waxa uu fariin u diray guddoonka cusub ee ku-meel gaarka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho kulankoodii ugu horreeyay meel ka baxsan teenada Afisyooni ku wada kulmaya. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa ka warramaya.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqii Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa fariintalaha u diray gudoomiyaasha ku-meel gaarka ah ee labada aqal baarlamaanka 11aad Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Taabid Cabdi ayaa shirgudoonka guuleysta ee golaha ula taliyey in ugu horeyn uu la tashi la sameeyo xildhibaanada, maadaama doorashada guddoonku ay tahay ciddii guddoomin lahayd isla labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa sidoo kale kula taliyay guddoonka guuleystay inuu xadido muddada ay xildhibaanadu ay kusoo gudbinayaan talada guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka iyo guddiga lagu dhawaaqayo inuu noqdo mid ku yimid wadatashi. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta kulankii ugu horreeyay ku yeelanaya Magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib markii Khamiistii lasoo dhaafay 14-ka Abriil lagu dhaariyey teendhada Afisyooni ee caasimadda Muqdisho.
Oo tahay dhegeystayaal, aad ayuu mahadsan yahay wariyaha iyaga Maxamed Ibraahim Axmed oo inala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Midowda Afrika ayaa wakiil cusub waxay usoo magacaabeen Soomaaliya xilli isbuucyo ka hor ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble qoraal uu soo saaray uu ku eeriyeeyay danjirihii hore. Wariyaha iyaga Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa inoo faahfaahinaya.
Howlgalka ku-meelgaarka ah ee ATMIS ee lagu bedelay AMISOM ayaa la kowsaday jahwareer siyaasadeed oo ka dhex dhashay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, iyo xukuumaddii federaalka, kadib markii uu faraha la galay howlo ka baxsan waajibaadkiisa. Muranka diblomaasiyadeed ayaa gaaray heer xaanshe iska soo horjeeda ay soo kala saaraan xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya, halka guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed uu sheegay in Madeira uu sii wadan doono shaqadiisa. Go-aanka Muuse Faki ayaa ka dhalatay in xukuumadda Soomaaliya ay dalkugalka ka hor istaagto Danjire Madeira, halka diyaaradaha iyo waaxda amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde u qaabilsan wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ku wargelisay inuusan dalka soo geli karin. Wargeyska The East African oo soo xiganaya diblomaasiyiin si u dhow ula socda arrintan ayaa sheegaya in Midowda Afrika uu ku bedelayo maalmaha soo socda danjirihii Soomaaliya Francisco Madeira, si hoos loogu dhigo xaaladda siyaasadeed ee ka dhalatay eryidii danjiraha. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Madeira ku eedeysay inuu faraha la galay arrimo ka baxsan howlihii loo igmaday, sida inuu dhaleeceyn caddayn la-aan ah u jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo khilaaf siyaasadeed kala dhexeeyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxdii hore ee dalka, dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Cod laga soo duubay Francisco Madeira ayaa ku faafay baraha bulshada, taasna waxay hoos u dhigtay rajadii uu ka lahaa dib ugu soo laabashada Muqdisho si uu ula jaanqaado howlgalka ATMIS ee lagu bedelay AMISOM. Francisco Madeira ayaa xilkan loo magacaabay 2015-kii, waxa uu la wareegay Janawari 2016-kii. Howshan ka hor danjirahan u dhashay Mozambique waxaa hayay Maman Sambo Sidikou oo dhalashadiisu ay tahay Nigeria.
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Markana aynu eegno dhegeystayaal, maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa markaasi Puntland ayaa Galmudug ku wareejisay gaadiid laga haysta dad shacab ah oo dhinaca Puntland kasoo jeeda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Cabdi Axmed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee maamulka Puntland, Injineer Maxamuud Cabdinuur, oo gaaray deegaanka Bacadweyne ayaa u tegay inuu kala wareejiyo gaadiid muddooyinkii dambe lagu kala haystay magaalooyinka Caabudwaaq iyo sidoo kale Bacaadweyn. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo oo ay weheliyaan odayaasha dhaqanka, ganacsatada gaadiidka looga haystay degmada Caabudwaaq iyo gudoomiyaha deegaanka Bacaadweyn ayaa ku wareejiyay darawalkii waday gaariga lagu haystay deegaanka Bacaadweyn ee degmada Gaalkacyo, maadaama si la mid ah maamulka Galmudug odayaasha dhaqanka iyagana horey ugu guuleysteen inay sii daayaan gaari kale oo lagu haystay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamuud Cabdinuur, ayaa odayaasha dhaqanka uga mahad celiyey sida doorka muhiimka ay uga qaateen arrinta gaadiidka lagu kala haystay deegaanada Caabudwaaq iyo sidoo kale ee Bacaadweyn oo ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya.
Waa arrin wadar ah oo laga soo wada shaqeeyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala waxyaabaha yarkaayo dhiman oo hadda gaari kusoo baxayna in isla maanta gudaheeda la dhammaystiro. Gaadiidka xagga jirana sida kan loo wareejiyey oo loo tirsaday in loo tirsado haddii Alla idmo. Ballantii odayaashu ay labada dhinac kala galeen, annaguna aan maamul ahaan markhaatiga ka ahayna la fuliyo. Dhinac walba wixii kusoo laabta inay odayaashu iyagu ay mas-uul ka yihiin. Odayaashu waa marjicii maamulka iyo shacabka deegaanada tan ee Soomaaliyeed hadeer iyagaa marjac noo ah. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro ganacsatada Soomaaliyeed oo laga yaabo inay hanti kala gasho, inaysan hantidoodii sida tan hadda foosha xun oo kale aysan ku raadsan. Ciddii wax tabaysa ay odayaasha iyo hay-adaha dowladda soo abaarto. Runtii aad bay u foolxun tahay in qof aan waxba galabsan Aad waxa weye haybta uu Soomaali ka yahay aad ugu tacadidid oo hantidiisa meel dhigtid oo 2 bilood, 3 bilood la haysto, qaarna inta dad aan darawaliin ahayn loo dhiibo la burburiyo, oo dhibtaasi khasaarahaasi qofkaas Soomaali kusoo laabato, waa runtii waa arrin tacadi ah. Arrintaas waa ka digaynaa. Waxaanu faraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo wax kala gelayaan. Inta adduunku jooga dadku wax waa kala galaan, laakiin si silmiya qurux badan baa wax lagu raadsadaaye. Gaari qof leeyahay Soomaaliyeed oo waddada maraya oo qof Soomaaliyeed oo aniga isagu wax naga dhexeeyeen oo wadahadal lagu xallin karo, inaan hantidiisii iyo gaadiidkiisii iyo naftiisii ku tacadidid, runtii wax adduun iyo aakhiro u fiican maaha, wax nidaamka dawliga u fiican maaha. Arrintaas waxa weeye odayaasha dhaqanka iyo maamulada deegaanada hadda ay dhibtaasi ka dhacdo, Galmudug iyo Puntland, waxaan rabnaa inaanu indho gaara ku egno. Uma dulqaadan doonno in qof Soomaaliyeed lagu tacadiyo, weliba calankii hoostiisa haddana lagu haysta hantidiisii. Iyadu waa tacadi, arrintaas ma suuroobayso. Waxaan rabnaa ciddii wax tabaysa inay odayaasha soo abaarto, inay hay-adaha dawliga soo abaarto, in waxa weeye halkaas waxooda ku raadsadaan. Haddeerba waxa wax lagu xaliyey waa wadahadal, odayaashu wada hadleen, maamulada wada hadleen. Haddii waxaad tabaysidna sidaasoo kale in loo maraan codsanayn.
Codkaas waxaa u dambeeyey warbixintii wariyaha iyaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare. Weli waxaad dhegta ku haysaan, dhegeystayaal, warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn ah. Iminkana akhbaraadka dibadda.
Meydadka in ka badan 900 oo qof oo rayid ah ayaa laga helay gobolka Kiev, sida uu markaasi sheegay sarkaal ka tirsan booliiska waddanka Ukraine. Dadkan ayaa ku dhintay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalkaasi ee ciidamada Ruushka ay kusoo qaadeen, waxaana qaarkood lagu eedeeyey ama markaasi lagu duqeeyey guryihii ay ku jireen. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu ka codsaday madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden inuu Ruushka u magacaabo dowladda kafaalo qaado argagixisada, sida ay sheegtay Washington Post. Wasaaradda difaaca ee waddanka Ukraine ayaa ku eedeysay Ruushka inuu adeegsaday bambooyin ridada dheer iyo sidoo kale minibol, halkaas oo ay ku socdeen ama ay ka socdeen dagaalo agagaarka ah warshada birta iyo sidoo kale dekedaha halkaasi ku taala. Duqeymaha Ruushka ayaa 7 qof ku dilay bariga magaalada Kiev, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa u sheegay telefishinka CNN in inta u dhexeysa 2500 ilaa 3000 oo askari Ukraine ah lagu qisaasay inay markaasi ku dhinteen dagaalka, ama lagu qiyaasay inay ku dhinteen dagaalka haatan ka soconaya waddanka Ukraine. Waxa uu sheegay in ilaa 10,000 oo ay ku dhaawacmeen, ayna adag tahay in la sheego inta badbaaday ama in la arko inta badbaaday. Zelensky ayaa waxa uu sheegay in loo maleynayo in Ruushka laga dilay inta u dhexeysa 19,000 ilaa 20,000 oo askari, inkasta oo Kremlin uu markaasi tiradaasi ku sheegay 1351 askari oo laga dilay Ruushka oo duulaanku isaga qaaday.
Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Warkan kiisa xiga intaaynu ku kulmi doono, Ramadaan kariim.